Wax ka bedeli karo la doorto, sidaas amniga iyo nabadda loo gaaro. Lambar 3, odayaasha waxay isla garteen in Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur uu yahay xalka meesha laga xalka mashaakilka ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas darteeda ugu baaqaynaa inuu isu soo taago qabashada xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Sheekh Mukhtaar, haddii aan nahay beesha, haddii aan nahay bulshada bulshaweynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan si xushmad leho kaaga codsanaynaa in aad isu soo taagto qabashada hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kara ninkaas saas daraaddeed, haddii ay Shabeellaha Hoose ay Shabaab soo weerarto, Shariifaa ka dambeeyo. Dagaal qabiil haddii iska dhaca, Shariif Sakiinaa ka dambeeyo. Ninkaasi mana metelaayo maanta ka bacdi. Soomaalida waxaan u sheegaynaa Shariif in Shabeellaha Hoose oo asiba macnaha Baay iyo Bakolle as caddaystay inas madaxweyne ka yahay, Shabeellaha Hoose asu ahayn. Sidaas daraaddeeda ninkaasi doorasho dambe Shabeellaha Hoose gaar ayaan u gu'i doonaa haddii Shariif la soo celiyo, dib loo soo celiyo. Dad Soomaalida kalena macnaha gobolkeena aan ku darsanaynaa.
Shariif Sakiin qorshaha beri meehaa loo fadhiya waxaa isku saabsan yahay Shariif Sakiin. Shariif Sakiin intii madax as ahaaye inaa annaga nool garaac la isku talahay. Shariif Sakiin damba madax manoo noqahaayo, mana matalaayo. Shariif Sakiin waana baabi'iye, ebaras naga dhigi. Shariif Sakiin waxaan leenahaa weligiis iyo alihiis wax dhiba Allah u keenay, waana dhibi Ilaahay subxaan qaadir anaga qabto. Shariif Sakiin damba madax manoo noqahaayo, raallina kamanihi ala meesha gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada number 50 si aan ku nahay. Shariif raalle kamanihi, mana rabno. Odayaalkeena, hooyooyinkeena ma rabno Shariif, mana soo galo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.